Ma ogi baa looga daba tagay mindhaa kii hore laga soo kiciyey, ma ogi. Markaasaa show waxay damceen inay dagaalamaan miya shacabka, maaqaan inay dagaalamaan, ay mindhaa ay la dagaalamaan nimanka cagafta wata.
Shacabku waa mudaaharaadayna.
Haa, ay isku dayeen. Mar allaaliya markay dhaqdhaqaaq sameeyeena, waxaan ku dhahay waxaa lagu qaaday, waa la ataagay, baqdaa laga geliyey. Odayga waayeelka ahaa ciil bayba usii qabeen, moogtahay? Waa odaygii Sheekh Shariif u tagayoo maalin dhaweyta lahaa cagaf korkeedaa la isaaray oo la iga soo dejiyey. Odaygii intay qabteen ay bog iyo xabad u garaaceen, iyo islaamo kale, islaan masaakiin iyadana waa arkay oo gacan laga jibiyey, iyo wixii baa marka lasoo duubo oo miidiya lasoo geliyey iyadoo saa loo wareejinayo. Kolba inaad aragtaa laga yaaba odayga maskiinka ah oo la garaacayo.
Waan arka, waan arka.
Haa, odaygaas waa yeelka ka warnay, sas u tumeen ka waran. Bas odaygii iyo wixii la arko baraha bulshada sas lagu faafiyey. Ani saa ka arkay. Markaasaa waxaa soo orday kuwii marka isku sheegaya mucaaradka, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifkii iyaa soo orday. Maxaa ka rabtaahay ayagiina intay ordeen? Horta odaygii markii la garaacay waa la xiray, garaacitaan iyo xarigaa la iskugu daray, iyo dad kaloo fara badana meesha laga kiciyey oo dhagaha laga garaacay. Markaasaa xabsiga lagu guray. Waxaasna waa macalimaadkii, macalimahadi maa la dhahaa ninka xunka oo meesha haysto.
Waa ninka hadda u shaqeynaya waa Xasan Sheekh, eyga Xasan Sheekh u
Aa, eyga Xasan Sheekh u shaqeeyay, eydiisii uu soo dirsaday. Dadkii way aruuriyeen, xabsigii bay ku gureen. Farmaajo xataa waa warqad buu soo saaran arkay, uu leeyahay dadka saa loogu da'ajiyey.
Soo saaray.
Haa, Farmaajo hataa warqad buu soo saaray, uu leeyahay dadka masaakiinta hala daayo. Intuu marka warqadii ma ahane, kiina asagana waxbuu soo qoray. Sheekh Shariif baa wax soo qoray, odaygii baa lasoo wada qaadqaatay.
Oo press conference ku qabanayo hotel.
Haa, ka bacdi baa lasoo orday marka.
Ku jiray wallahi, dadku ma xishoodaan ilaa roob.
Yaa.
Ilaa roob laa ku jiro hadlaaya.
Haa, Rooblabaahanihii iyo kii dheeraa ina Maka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdii baa soo orday. Maxaa ka raacay? Saacid hataa waa ku jiray, odayga xumaayo, ra-iisul wasaarihii hore oo Saacid ahaa. Bal maxaa dhex taaga hawiyaan isciirsanayo?
Caadiya loo soo
Odaygaas hataa wuu ordaya. Xasan Firimbi waa arkaya, isagana gadaaluu taagnaa, moogtahay? Marka waa soo ordeen markaasay saldhigii hor imaadeen. Hadda saldhigii markay imaadeena waxaa ku dhacay
Badan lagu aragay.
Horta gaari uu Xasan Cali Khayre watay suug baaba lagu dhuftayba. Suuggii markii lagu dhuftay, laba qof oo la socotayoo mid wuu dhintay, midna waa dhaawac garaabuu lahaa, asagaa sheegay. Waa la kala fakaday. Hee, kabtey ma aragtay, karintay ma aragtaa ka dhacda meeshii. Annaga maxay ahayd taray? Annaga dagaal umaanaa soconin, annaga dagaal umaanaa soo soconin. Maxaa meesha keenay? Bal maxaa keenay?
Xasan Sheekh hadda dhulkii oo dhan wuu gatay. Waxaa hadda
Xasan Shiikhna hadda wuxuu joogaa New York yuu iska joogaa, iska baashaalaya.
Waxaa loo soo diray, mataqaanaa, la taliyaha ninka Africa, ninka oo wasaaradda arrimaha dibadda qaybta Africa ninka u qaabilsan, la taliyihiisa ah loo soo diray.
Odaygii wuu diiday Trump sooma inuu la kulmo.
Trump asaga ma wada hadlinaya, waxaa waaye ninkaasaa loo soo diray.
Haye.
Trump lama busy waa la Trump lama kulmi kartid, allah iska ilo taas. Marka nin dadkiisiba macnaha aysan wax respect u haynin, yaa respect u haynayo? Dadkii shacabka uu ka imaado laayay, baabi'iyey, eber ka dhigay, dhulkii boobaya.
Nin tuug ah oo loo jeeda. Ha, yaa waa cidda la kulmi.
Hadda dadka la dooranayo oo madaxweynaha cusub next la dooranayo, ninka keli ee ballan qaadaa inuu dhulkii dowladda uu beenta, hadda dhulkan dowladda wuxuu ka wada gaday ganacsato, sharcina ma aha sifada uu ku gala.
Aad iyo aad.
Wa madaxweynaha campaignka kusoo gala dhulkaas inuu soo celinayo oo dadkii ganacsatada beenta macnaha lacagaha laga qaatay laga kicinayo, ninkaas in la doorto waayo, because dhulka dowladda meelay ku shaqaysa male, dhulkii oo dhan wuu gatay. Hadda waddanka hadduu hagaago dowladda
Adee dhul dowladaa sheegoosaay, macal shacabkii dhulkii lahaayaa laga kacsanayaa.
Ma hadda waxaa la dhahayba, waxaad u tegaysaaba islaamihiisa mid kamida u tegaysaa, waxay leedahay ani dhulaa rabaa, dhul soo arkoodaa lagu leeyahay, waa baxas, dhulaa soo fiirsan.
Midda kale waxaas waxaa ka daran, mataqaanaa, waxaa la dhahoyaaba dhulka markii oo la qaato oo dhulka uu la wareego uu sii gadaa, hataa shacabka naftirkiisa laga sii gadaa.
Shacabka macnaha
Hadday lacag la imaadaan waayo no.
Qaadaya lacag been baa laga qaadaya.
30,000, 30,000 haddaad keensato, dhulaa lagu siinaa, dib baa dhul laguu siinaa.
Jiingad ku jira.
Intuu ka keenaa 30,000 iyo 25,000 iyo intuu ka keenaa qof masaakiina oo qotulyoomkiisii la dagaalamayo oo
Laakiin dhibka jira waxay tahay, walaalay, dadkan hadda jiingadaha laga fujinayo ama cagafta la gelinayo, 90% dadki shalay lix lixda doolar inta la siiyo Farmaajo Mareexaan waay xagga la taagnaa waay. Marka cuqubadii baa kusoo degtay.
Cuqubadii baa kusoo noqotay, haa, nabsi baa ku dhacay.
Dad badan oo masaakiina, yani dad badan oo masaakiina way jiraan oo
Nabsi baa ku dhacay. Warniyo, horta dadka qurbaha joogana may ku banaan baxaan? Waa isaga maalin dhaweyta nacaayey.
Aan laga banaan baxaya, waxaa wax dhintay waayo.
Kuwaan qurbaha joogana qabyaalad baa dishay.
Madaxweyne raje laga
Who are you, who are you, sootuuna lahaa maalin dhaweyto.
Waa cawaan, haa.
Ma ujeeda wuxuu dadka qurbo joogta hataa waa caayay, waa aflagaadeey.
Constitutionkuusa aqooninba xataa qayb dhan oo jinsiyadaha ka hadlaysa ku jira.
Soomaaliba ma ahan kulahaa dadka qurbaha joogo. Horta lacagta annada aan reebanno, walaalow, dib damayaana lacag Afrika ugu diray. Annaga who are you haddii nala leeyahay, haddaanu qurbo joognahay, ina adeero, horta lacagtanada bal aan reebano, lacagtanadaan reebanayna. Annaga Soomaali maba tihin buuba soo dejiyo odayga xunka, laakiin odayga waxba kama akhrisanayna, naga daa. Hadduu wuuna dhaafi doonaa inkaar qabaa, Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo. Sharci kale haddaan qaadana, annaga wadankaasaan ku dhalanay, waddankaasaanu leenahay, ma annagaa waddankanaanu leenahay?
Constitutionka si cad
Who are you dadkii dhan buuba ka bixiyey yaa.
Jinsiyad macnaha constitutionka si cad uu ku qeexayaa qofka Soomaaliga jinsiyad walba uu qaato inuusan jinsiyadda Soomaalinimada dhuminaynin, ma fahamti?
Ma lumin karo, suu u lumina?
Maya, constitutionka si cad ugu qoran tahay. Waxaa isaga jeebkiisa fiiri, qodob ku yaala yani ku yaala maxaa la lahaa constitutionka ma bedeli karo, baarlamaana bedeli kara, isagu ma bedeli karo, hawshiisana ma aha. Waxaa waaye lacagtan.
War waxaas wuxuu oga gol leeyahay mataqaanaa adi?
Ha.
Farmaajo uu wuxuu rabaa inuu dhaho mati wadanka nimanka baasaboorada kalaa wato ayuu rabaa inuu dhaho ma soo tartami kartaanoo dalka uma soo tartami kartaan, saasuu rabaa inuu dhaho. Wacalaykum salaam, Maxamuud.
Waxaas yaa ka aqrisanaya waxaas?
Dan kale malaan. Mindhaa wuxuu is yiri ku adkee dadka baasaboorada kala wato.
Tabar ma hayo horta hadda, maanta waa sahansan yahay, laakiin hadda wuxuu rabaa markii la gaaro hadda 6 bil 7 bil ah horta soo markii la gaaro inuu dhaho extension aan ku dhufsaday, doorashaan ka shaqeynaya hadda iyo kadib, yani sida laisku doora.
Waqtigu ku dheeraysana, haa, waqtigu ku dheeraysana.
Extension aan ku dhufsaday.
Sax waaye.
Laakiin waxaan lahay hadda hadday sheekadaa sii socoto in Garow shirka laga qaban doono, dowlad labaad laga dhisi doono hadduu saas sameeyo. Ma fahamtay?
Oo 2 sano horta, 2 sano inta la ismeermeerinayo, 2 sano way dhammaani, waa ujeedaaba dowladba haddii koow la dhaho waxbaa lasoo dhisa.
Haddaa la bislaaday dadkan guryaha fiiri, wuxuu abuuray almost 200,000 people ah. Waxaa lagu leeyahay hadda Xamar dhexdooda ku dhex qaxay, qax buu abuuray, qax. Dadka hadda ilaa 200,000 ay marayaan dadka guryaha.
Ku dhex qaxay de waa dadka masaakiinta hool oo la barakiciye waaye.
Xaqiiqadeyn, meel ma degna, buushash iyo maaragtay islaam.
Alla walaalow macaano, islaanta masaakiinta ma aragto oo dhulka jiifto?
Waa dadba keligeed maaha, boqolaal ayadoo kalaa jira.
Alla baayay, maamadaas waa ka naxay.
Ciyaalkeeda.
Maamada ayadii ciyaalkeeda meesha duurka ma isku naxariistaan miya haddana dadka jooga meesha? Inkaar Allah ku ridee.
Maxaa la isku naxariisana? War waxaa la
Naxariista Allah ka qaadee.
Hadda Xamar qof macnaha laba qayb waaye: qayb yaroo dowladda u shaqaysa oo caloosha weynaatay oo waxaan beenta dhaca Cuna oo in yara iyo dadka inta kaloo baaba oo beerka dhulka ku haayo.
oo tuugo ah.
Maaragtay dhalinyarada marka la wareysanayo, fiiri adiga bajaajleyda iyo waxaan suuqa marka microfonka.
Wiil yaroo haddaa waxaan arkay dhahay Xasan Shiikh ma rabno, uquba ha ku dhacdo, balaayo ha ku dhacdo, ha naga tago. Aniga waxaan ahay
Ma shaqaysan karaan, dhegeyso, ma shaqaysan karaan oo mooto bajaaj ma wadan karaan oo mootada xuntaa veekiyada dadka lagu qaado ma wadan karaan. Askari xunaa meel u taagan. Teeda kale askartii oo lasoo tababaray Eritrea, Turkey, waxaasoo ka dhamaatay, wax la dilay iyo kuwo kala cararay oo gobolladooda kala aaday iyo wax tahriibay noqdeen.
Ha, askar ma jirtaba meesha, waa dhammaadeen askarta yaa.
Waxaan amniga ilaaliyaan lagu leeyahay oo dadka dilayo, checkpointiyada dhigto, lacag ka haddii kale ku dilayo. Waa askar isaga macnaha jufo ahaan uu ku qaaday Uganda 3 bil lagu
Hadda waa kuwii dee boolis militara uu lahaa waaye, tuugada ahaa Ha oo
Sugay. Caasimada waxa ay sugayaan mada ninkan Shabaab caadi ku laalushaa, lacag uu siiyaa, ma faham?
Lacag buu siiyaa. Ayaan dhaweydna Caldheer waa soo hadlay.
Caldheere maalin dhaweyta reerkiisii baa la taabtay sooma? Dayniilaa la galay soomaha? Dayniila markii la galo uu soo hadlu yiri Xasan Sheekh waxay ahay toole wuxuu dhaafaya lama arko. Oo marka hore muxuu soo hadli waayey? Xabashkaas kaasaa manacay isagana u quba qabaha balaayaha ku dhacday. Ummadii wuu dhameeyey, wuu laayay yaa.
Soomaali qabiilka aad ugu weyn, macnaha Shabaab waa iska dhamaatay, ninkii waa arkay reerkiisa oo la barakicina.
Reerkiisii oo la barakicinayo markuu maqluu soo qaatay mikrofoonka, iisoo dhiibu yiri, oo reerkiisi kuwuu qarxin jiray soomaha 24 hours oo hilbahooda meelaha wari jiray.
Dadka waxay u baahan yihiin in Ilaahay u noqdaan, u toobad keenaan, roob macnaha sidii roob doontii oo kale maaragta, inay isku imaadaan, ducaystaan, inay Ilaahay uga toobad keenaan nimcadii ayagoo ku jiray shalay ay lugta isaga dhufteen.
Siciid, waan kaa qaad walaalo, waa mahadsantahay.
Cagafta gelinaya ay keensadeen.
Soo gabagabay, waa kasii dhacaya, 10 daqiiqa ay hartay, shaqadan urda.
Ah, may inay dadka Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay u noqdaan. Shalay ayaa nimcadii lugta isaga laabay. Waxaan keensaday oo cagafta gelinayo, wax walba cunayo, waxba aan deeqin, ayagaa keensada, moogta.
Haa wallahi.
U laabtaan waaye, hadhowna ay ka fiirsadaan, laakiin umalayn maayo meeshaas dad wax fiirsanaya inay berriya arkaysaa ayagoo
War dadkan waa dad balaaya ku qufulan, balaaya ku qufulan dadkan. Qabiil ma daynayaan dadkan.
Farmaajo iyo nin kale wax qabanaya hadday imaadaan, ayagoo 1991 kusoo qoraya geela arki doonta, haddana u fiirsaday.
Way soo istaagayaan be dadkan. Waxaa had kowdii markaan soo galayaan ka hadlay, dowladna lagama dhisi karo ayaga haddii loo dhiibo taladana saanaa dhacayso. See la yeelaya marka?
Xamaray u lug xiran tahay 35 sano Soomaaliya.
Xamaray u lug xirantahay iyo tuugta dhex fadhida Xamar meel loo dhaqaaqi kara ma lahan haddaanan dowladaas inta laga tashan meel kale aanan dowlad laga samaysan ay Soomaali isku raacin. Meeshaan meel dowlad ay kasoo socoto uma eko. Dhibaatay ummadda Soomaaliyeedna ku noqdeen iyo caqabad. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka isku wada raranoo wada ilma adeerka oo iswada daba ordaayo, waxay isku wada daba ordayaan ma waxaad u malaysa waa munaafaqad?
Maya.
Dowlad allaale iyo dowladdii la dhisana saasay faraqa ugu dhagayaan, ay uga laalaadayaan.
Maxay qabteen?
Waana tuugo.
Ayaga laftigooda waxay qabteen male, Sheekh Sheekh.
Kuwa hadeer ordaya hataa ma inay wax qabanayaana u malaysa? Mid walba calooshiisu wuu ordooyaa.
Rikoorka waa lahaa, fiiri abaa, qof rikoorkiisa lahaay in lagu khaldamo mar labaad waaba khalad. Hadda waxaa Xasan Sheekh dhibaatada noogu keenay waa dadkii mar labaad ayagoo og inuu Xasan Sheekh tuug yahay haddana lagu soo doortay mar labaad. Hadda Sheekh Shariif nin fiican oo iska dhigdhigaa, laakiin ninka badda Soomaaliya gada waayo, ma ogi uu kuleeyahay, ma ogi.
Isma dhaamaan. Waa nin walba wuxuu u ordayo waa jeebkiisa inuu buuxsado waaye. Wuxuu Xasan Shiikh sameeyey ka daranay samaynayaan.
Kaba soo qaad inuusa ogeen ba Sheekh Shariif ma ogeen uu kuleeyahay in laga dambata. Kaba soo qaadba inuu ogeen, ma saasaa madaxweyne ku tahay haddana wax ogeen dalka qayb ka mida la gadanayo? Waa khalad, waa dib dambe in loo keeno maaha. Rekorkiisa waa lahay. Maanta haddii fiiri shaqooyinka CV maxaa la isku weydiiyaa?
Asaga iyo kan xunka waagaas waa isla joogayso. Ra-iisul wasaare muu ahaa? Muxuu ahaa horta luga dheere?
Ninkan gacmaha dhaadheer. Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ah, badgate.
Waa isaga laftigiisa Imaaraadku hadda ka qaataa xataa lacag. Waxa
War waxaa ayaga dhan isma dhaamaan, qashin waa.
Iska daa Khayra, waa ninkii madaxweynihiisa khiyaamay isagoo dalkii dhan lagu aaminay.
Khayra waagaasaa inkaar ku dhacday oo cimaamadii ka dhacday oo boosaneer madaxa loo geliyey, boosaneerkii madaxa loo geliyey ilaa abtinow ku dhex jiraa. Baahanana waaba ninkaan ogeyn.
Walla waa la dhiiqay, dhiiqadusa weligiis ka soo kabsan.
Dhiiqa, wallaahi bilaahi tallaahi, waagii oo la riday hadduu intuu iska dhuunto oo meel dalaq iska dhihi lahaa oo waxaan dhan ka lagu bixi lahaa, way soo ceshan lahaayeen Soomaaliya.
War ani hataa
Madaxweynena waa u qalmi lahaa.
Xataa Farmaajo intuu la fariisto hadduu dhihi lahaa, aniga Farmaajo madaxweynenimaa rabaa, aniga shar inuu sharci lahaa aaminsana, because Farmaajo wuxuu rabay dalka inuu hore u socdo, ma rabin isaga xukun iyo waxaas kama ahayn, dalka inuu hore u wado uu rabay bes. Mafahant? Marka waxa
Waa sii baxayaa, maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Timeka ugu dhacay waa ugu dhacay.
Gabagabeynaya Soomaaliya in loo duceey maya, hadda wax kaloo hadda noo haray malaha, afkii baa joogta, hadda waa iska fiirsanaynaa halkan.
Maya, waan iska fiirsanaynaa, bal halaha kolleyta cayaarta ha socoto, cayaarta meeshay kusoo dhammaataa arkaynaa.
Annaga saas u fiirsanayn dalka in la kala gato oo
Waaba la kala gatay, dal maa jiro walaalo macaano, dal ma jire.
Imaaraadkan hadda wuxuu iska degan yahay meesha Puntland uu iska degan yahay, wuxuu rabo iska sameynaya, wadankuu rabo Suudaan uu ka weeraraya. Waxa waa dalkii hadda faruhu ka baxay.
Inta yarna hadda kanaa sii kala tuuraayaba. Hayaabo.
Waan ku salaamaya baa.
Ay ay, asalaamu calaykum.
Waraad kheyraa idiin rajeynaya, waa kasii dhacaya, shaqaan usii ordaya. Macsalaamo, nabadgeliyo.